Samaystay Aadan Cabdulle Cismaan oo safar dabadda ku maqan, dal ka maqan, guddoomiyihii baarlamaanka. Waxay kaloo odayaashu iigu dareen in reer galbeedku diidanaa Soomaaliya inay yeelato militari xoog leh, qalab xoog la haysta, aqoon militari oo casri ah oo 60kii ilaa 69kii caalamka la jaan qaadaysa, inaysan reer galbeedku ogolayn. Aadan Cabdulle Cismaan odayaashu markay ii sheegeen, waxay iigu sheegeen inuu asaga laftigiisu raalli ka ahaa in militari xoog la dhiso, waxbarasho xoogle militariga loo sameeyo, qalab xoogle oo casri la sameeyo, laakiin wuxuu diidanaa labadaa nin oo isagoo maqan arrintii keligood macnaha go'aanka iska qaatay. Maxaan saddex nin, saddexdeena maxaan arrinta u wada fulin weynay? Odayaasha saasay iigu sheegeen, odayaashii buugga aan ka qoray oo Soomaalida ahaa. Laakiin odayaasha warkoodii waxaa burburiyey oo daadka qaadsiiyey oo inaan waxba ka jirin sheegay oo barnaamijkii si kale u dhigay Barsoor Jawaari iyo ninka uu leeyahay waa barsoor buugga qoray iyo wixii meesha fadhiyo oo ayaguna u sacabinayey, intii ka daba hadashay oo kulligood hal fikrad qaatay. Waana fikirka aan u fahmay aniga barnaamijkan NGO lacag lagu soo qaatay oo mashruucii reer galbeedku 60kii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay ka diideen, Siyaad Barre 70-yadii ay ka diideen, hadda ay diidan yihiin, haddeertaan 22 ay diidan yihiin, inay nimankan lacag ku soo qaateen. Soomaalida la raba in laga dhaadhiciyo fikirkaas reer galbeedku wataan oo ah Soomaaliya inaan military xoog loo samayn. Intaa waa intii odayaashu ii sheegeen. Maxay hadda buuggan uu ka hadlayaa Aadan Cabdulle Cismaan la leeyahay taariikhsaa laga sheekeynaya? Maxaa Professor Jawaari sheegaya? Maxaa kii buugga qoray sheegaya? Maxay inta ka dabaha sheegayaan? Waxay sheegayaan kulligood hal eray, hal qodob: in Soomaaliya aan loo baahnayn military xoog leh, aan loo baahnayn qalab military casriya, aan loo baahnayn aqoon military oo casri ah. Maxay ku bedeleen meeshaas? Waxay ku bedeleen, waxay yidhaahdeen Aadan Cabdulle Cismaan ma aaminsanayn military xoog leh in Soomaaliya loo dhiso oo qalab casriya hela oo waxbarasho casriya hela oo 60kii ilaa 69kii la jaan qaadaysa. Laakiin wuxuu isaga wuxuu qabay fikirkiisa Aadan Cabdulle Cismaan, waa sida Professor Jawaari hadalka u dhigay saaxiibadiisa, in waxbarashada xoogga la saaro, xagga dhaqaalaha xoogga la saaro. Dhinacaas ayuu u badnaa asaga, military iyo hub military iyo casri iyo tactica military iyo dagaal dagaal iyo isaga uma arkaynin siyaasadda Aadan Cabdulle Cismaan. Laakiin waxaa la qumanayd in xagga waxbarashada, jaamacad tayale, maxaan ku rahda, dugsisaroo tayale, hoose dhexoo tayale, xagga waxbarashada iyo jaamacadaha iyo dugsiyada in xoogga la saaro, xagga aqoonta laga dhiso Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dabadba, eraygaas Aadan Cabdulle Cismaan ma waxbuu u dhimahayaa mise waxbuu u tarayaa? Ma taariikh madaxweyne dhintay buug looga qoraa mise waa wax la qariyo oo la aaso wax mudan? Waa wax in la aasa mudan, waa wax inaan la sheegin mudan, waa wax in laga xishoodo la qariyo mudan wey. Sababtu madaxweynuhu waxay ku caddaynaya Aadan Cabdulle Cismaan inuu fikirkii isticmaarka, gumaysiga Talyaaniga, Ingiriis, Faransiis, Maraykan, reer galbeed oon doonayn Soomaaliya militari xoog leh oo ayaa ka hoos baxa oo caalamka la jaan qaada ama xataa Afrika la jaan qaada, oo markaa intooda badan Sofiyeetka aadeen say hub iyo militari ay u dhistaan, inuu ka soo horjeeday Soomaalida iyo militari xoogle in loo dhiso oo uu raacsanaa reer galbeedka, oo uu aaminsanaaba inaan militari xoog leh iyo qalab cusub iyo waxbarasho cusub oo caalamka la jaan qaada inaan Soomaaliya loo samayn. Markay saas dhahaan, ma cayba mise waa amaan? Cay wey, weliba cay weyn wey, oo ah dabadhilif buu ahaa wey macnaheedu, jaajuus reer galbeed buu ahaa wey Aadan Cabdulle Cismaan. Macnaha say hadda sheegayaan waa saas. Marka bal Jawaari ha noo kaadiyo, bal kan kale buug qore noo kaadiyo, kuwa leey wuu dhalay oo ama saddexda ama laba meesha fadhiya, weliba kan Cabdulqaadir la leeyahay oo la leeyahay aabiis jaajuus buu ahaa, dabadhilif buu ahaa reer galbeed, muxuu meesha u fadhiyaa? Mise asagaaba shilimaadka ku soo qaatay aabbihii in la caayo?
Maxay tahay madaxweyne Aadan Cabdille Cismaan baa dalkiisii Soomaaliya madaxweyne u ahaa aan doonayn military xoogle in loo dhiso? Maxay tahay cayda ka weyn? Maxay tahay bahdilka ka weyn? Maxay tahay aasitaanka iyo burburidda iyo sumcadiisa dilitaan ka weyn? Maxay tahay? Ilaa caalamka markaas dagaalkii labaad baa laga soo baxay. Afrika gumaysigii reer galbeed bay ka tagtay. Waddan kasta wuxuu dhisanayay hub iyo ciidan iyo aqoon military si dhulkiisii laga qaatay uu soo ceshado. Soomaaliya oo kale, 64-tii waxaan dirnay Etoobiya, dhul baan ku dirnay. Aadan Cabdille Cismaan madaxweyne ahaa, Cabdirashiid Cali Sharmaakaa prime minister ahaa. Waa naga badnaayeen, waa naga tabaroonaayeen Etoobiya. Ilaahay unbaa naga celiyey. Soomaaliduna intii ay haysatay ayay ku dagaalameen. Baahi loo qabay military Soomaaliya xoogle in la dhiso, qalab casriya wata, aqoon military heer sare, 60-kii ilaa 69-kii baahi xilligaas ka darnayd ma jirin. Xilliga ugu baahi badnayd hadduu diiday Aadan Cabdille Cismaan in loo dhiso dalka Soomaaliya military xoog leh, aqoon military xoog leh, qalab casriya haysta, macnaheedu dabadhilif jaajuus Talyaani iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis jaajuusa buu ahaa wey. Kii u dhalana waa fadhiya, waa ku qanacsan yahay, waa sacabinaya. Professor Jawaari waa ku qanacsan yahay, kan buugga qorna waa ku qanacsan yahay. Mid hadlayay oo yiri buuggan markaad 87 gaarto, bogga 87 markaad gaarto ama chapterka 8 markaad gaarto 87, wuxuu ku leeyahay mid hadlaya isaguna wuxuu sheegayaa inuusan military u baahnayn dalka in loo dhisay. Aadan Cabdille Cismaan uu qabay waxbarashada in xoogga la saaro. Ma cayba mise waa ammaan? Waa cay wey, waa tii ugu xumayd weliba oo madaxweyne la caayo wey. Waxaan leeyahay hadday mid ahaayeen iyo hadday laba ahaayeen, hadday saddex ahaayeen, ilmo Aadan Cabdille Cismaan oo meeshaa fadhiyo, waxaan leeyahay I'm so sorry, I'm very sorry baa idin leeyahay. Aad baan uga xumahay inaad raalli ka noqotaan aabbihii oo dhintay in la caayo, in lagu sheego jaajuus dabadhilifa. Aad baan uga xumahay ood raalli ka noqotaan oo buug lagu qoro weliba, iyadoo odayaasha Soomaalida taariikhda buug aan ka qoray ay sheegayaan inuu Aadan Cabdille Cismaan nimankan uu ku haystay maxaa ii sugi weydeen intaan soo noqonayo warqadda aan isla feermayne oo dhisitaanka ciidanka idin kala qayb qaate. Baa kuwa dhalay iyo kuwo kale waxay leeyihiin muuban aaminsanayn, asaguu ka soo horjeeday waxbarashada xoogga in la saaro. Waa yahay, hadda yaa madaxweynaha Soomaaliya? Xaashi Maxamuud soo maaha? Xaashi Maxamuud markuu hadda Farmaajo ka soo horjeeday oo uu mucaaradka ahaa oo uu ku jiray meesha marinaanyada, isaga iyo qabiilkiisa Hawiye USC haraagoodii ayaguna u yaqaanaan Badbaado Qaran, adeerkii Suudi Yalaxow hadalladu ka hadlay oo hadda idaacadda duuban waxaa ka mid ah inuu yiri Soomaaliya military xoogle looma baahna. Waa kan haddana hadlay kan madaxweyne dalkaa weeye, Xaashi Maxamuud. Wuxuu yiri looma baahna Soomaaliya military xoogle, looma baahna ciidan, looma baahna. Waagii uu madaxweynaha afartii sano 2012 2016-na wuxuu yiri tan ilaa dable ninkii $100 ma hay, lacag ka badan ma haye, $100 mushaarkiisa aan ku qanacsanayn gurigii hooyadii ha aado. Eraygaa ninka laga qoray oo duuban tahayna waa Xaashi Maxamuud. Waa laba jeer, marna waa madaxweynuhu ahaa, marna mucaarad buu ah. Hadda muxuu taagan yahay? Ciidamada Eritrea, kuwii Gorgor, kuwii Danab, inuu ciidankii burburiyo oo marya calas weliba Hawiye Abgaaliya u badan, Habargidir, inuu yidhaahdo waxaa tababarahaya Imaaraad. Xaggee lagu tababaraya? Uganda iyo Museveni. Xaggee lagu tababaraya? Masaari. Xaggee lagu tababaraya? Imaaraadka. Xaggee lagu tababaraya? Jabuuti. Intaasuna maxay yihiin? Waa inta aan doonayn Soomaaliya inay ciidan xoog leh, qalab xoog leh, aqoon xoog leh inay yeelato, intaan ogolayn wey. Imaaraad miyaa Soomaaliya military xoog lagu dhisahaya? Soomaaliya waxay ku mahmahdaa hooyadiis nin cirid seexiyey, aayadiis aabbihii qabo geed haraca ma seexiyo. Imaaraadku Yamanna waa deris oo xuduud bay leeyihiin, ayagaana Carab isla ah. Sidaad aragteen buu galay Suuriya, saad aragteen buu galay Libiya, saad aragteen buu galay, intuba Carab wey. Marka ma Soomaaliya mataqaan khayr u qabanaya? Waa maya.
Masaari miyaa Soomaaliya ciidan xoog leh iyo aqoon iyo military iyo mataqaan tignika u samaynaysa? Waa maya. Ma Uganda u samaynaysa? Waa maya. Ma Kenya u samaynaysa? Waa maya. Ma Etoobiya u samaynaysa? Waa maya. Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweyne ahaa war baa laga qoray, markuu mucaaradkaana war baa laga qoray. Labadaasuna waxay ahaayeen inuusan ciidanka inay dhismaan aqoon ahaan iyo qalab ahaan iyo ciidan ahaan, tira ahaan iyo tay ahaan midna inuusan raallina ka hayn, una rabin, siyaasadiisana aysan ka mid ahayn. Hadeertaana halkan sano oo uu xilka joogo practical wuxuu u fulinayaa inuu ciidanka burburiyo intii Farmaajo dhisay. Ilaa Farmaajo ka hor ciidamo ma jirin, marya calas bay ahaayeen, qabiil qabiil iyo reer hebel reer hebel, mataqaanaa kooxa kooxo, qabiil qabiil u dhisan bay ahaayeen. Waxa faylka sameeyey oo kumbutaraas ka dhigay oo military ka dhigay oo tababaray waa Farmaajo. Marka laga reebo nimankii reer galbeedka ahaa oo Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Siyaad Barre ku yiri Soomaaliya ciidan military oo xoog leh looma baahna, qalab military oo casriya looma baahna, aqoon military oo casriya looma baahna. Nimankii yiri Ingiriiska odayaasha waxay sheegeen dhowr jeer, 70kii ilaa dhowr iyo 70kii, 70kii ilaa 77, 70kii ilaa 77dii, inay dhowr jeer kusoo noqdeen oo ay kala hadleen in ciidanka uu kala diro, uu ka soo reebo dhowr boqol ama kun wax noocaasa militariga oo Soomaaliya military looga baahnayn. Ingiriiska, dowladda UK inaysan Soomaaliya military uga baahnayn, boolis keliya loo baahan yahay. Waa warkii ay kula hadleen Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu New York joogay, Maraykan iyo Ingiriis, Talyaaniga markuu Roma joogana kula hadleen. Siyaa Barrana waa diiday, waa ku gacan seeray, khuraafaadka ordaygalatuu ku yiri. Si dadban baa loo burburiyey markuu warkii diiday. Masar iyo Sacuudiga loo soo maray, dagaalkii 77 baa la geliyey. Masar iyo Sacuudiya, Imaaraad ba waxay yidhaahdeen Soomaaliya xoog bay leedahay, dhul baa Etoobiya idinka haysataa, Ingiriis baa idinka siiyey, dhulkiina hadda soo qabsada. Si militariga loo burburiyaa loogu talagalay, waa la geliyey, waana la burburiyey militariga, waa ku guulaysteen Maraykan, Ingiriis, reer galbeed iyo Talyaani, Faransiis, ayagoo carabtan jawaasiistaa soo maraya. Ninka la dhaho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo buuggan hadda Aadan Cabdulle Cismaan lagu nabahayo oo lagu dulminahayo oo lagu bahdilahayo oo sharafta iyo karaamada looga qaaday isagoo dhintayba, hadafkiisa laga leeyahay shacabka Soomaaliyeed, aniga aragtidayda iyo wixii Soomaaliya ugu fikir ah, waa aragti lagu baahinayo shacabka Soomaaliya, loogu sharaxayo fikirkii reer galbeed oo 60kii Soomaaliya ciidan iyo qalab iyo aqoon military ha laga ilaaliyo si loo gumaysto oo dhulkana Kenya, Etoobiya loogu wareejiyay khayraadkan reer galbeed u xadaan. Midii baa la rabaa in shacabka laga dhaadhiciyo, la fahansiiyo, siyaasad iyo wax fiican looga dhigo. Ninka qaba inaan ciidan military oo xoog leh Soomaaliya loo dhisin waa Xaashi Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya hadda 2023. Ninka aaminsan qalab casriya oo military oo Soomaaliya inaysan yeelan haddadan waa Xaashi Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya 2023. Ninka aan aaminsanayn saraakiil tayo iyo aqoon military oo Etoobiya Kenya dalka kaga difaacaan dalka ay Ingiriisiyeen lagu soo celiyo inaan loo dhisin dalka, ninka aaminsan ninka hadda jooga Xaashi Maxamuud wey. Marka haddii say u sheegayaan Aadan Cabdulle Cismaan waaga uu qabay fikirkaas oo reer galbeed ku raacsanaa inaan ciidan military oo xoogle iyo qalab iyo aqoon la samayn, oo Mudulood ahaa Aadan Cabdulle Cismaan, Ciise Mudulood ahaa, Udeejeen ahaa, Xaashi Maxamuudna Mudulood yahay, Abgaal yahay, Wacaysle yahay, haddii labadooda inta isku xirna qaab nasab iyo qabiil ahaan aan dhahno Hawiyuhu sidoodaba asalkooda iyo faracoodaba ma doonayaanba Soomaaliya military xoog leh, aqoon xoog leh, qalab casri haysta Oo dhulkii Etoobiya lagu soo celiyo Ingiriisii ama Ingiriisii Kenya lagu soo celiyo raalliba kama ahan. Ee xaggan waxbarashada, maadaama uu professor ahaa Xaashi